5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oo meel walba ayan iska soo dharandhirin, dib dambe xukun dalkan uga qaba maa, yaan lagu lugo'in.
Muddo badanaanu dulmanayn, muddo badanaanu dulmanayn. Waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan nagu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday barakicin tahay.
Tolow may qabataa? Tolow may qabataa? Dhibaatadaasaa igu dhacda tolow, waana idiin sheegay.
Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa laga bilaabo macaawa, laga bilaabo caawa labaad, lixdaa maxkamadood biyatooni kuma leh Habargidir, biyatooni kuma leh. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayay oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, dollar ku qaadanaya. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa: fadhiga ka kaca, waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliya dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilifo raaceen, kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer walbaaba waxay u hoosgalayaan cadow, u hoosgalayaan Habargidir ha naga qabteenoo Habargidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidir idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dawladda oo aan xalaaloobayn iyo dudka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Qof kale oo Soomaaliya shil lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka, hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla anugu, qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayo, waxaan kaala hadlaayay: war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogasha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco. Soomaaliya waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habargidiray keentaya ka har, waa taasu way soo dhammaatay. Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa laga bilaabo macaawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habargidira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dawladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan, meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta caawa. 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliiskaa ku yaallay, xero daraawiishaada ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamara loo soo aada? Xamara gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaaba noo furan. Xasanow dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay.
Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa ku harta. 5-taa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oo meel walba ayan iska soo dharandhirin, dib dambe xukun dalkan uga qabamaan, yaan lagu lugo'in.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga sokeeyaa. Nimankaas ma shiri kartaan dhahaya, waa nimankii Badbaado Qaran oo Habargidirta oo hadda dhulka jebinaya. Hadda waxaan maqlay waxba nooma tara, wax noo taris ma rabo, inuu wax kuu tara ma rabo, inuu ku baabaasho u rabaa. Waxaa la rabaa marka halganka iyo halganaa bilaabay oo naga xumaan. Caawa halgankaas la bilaabayo waa ka baxayaa isu. Halgankaas caawa la bilaabayo, midkii xildhibaanka uu sheegay Furux ha noqdo oo ugaasku sheegay ha noqdo, maxay ahay dadka la soo saarayo oo gabar iyo wiil bale wala waa isku daran yihiin xildhibaanada soo baxaya, inay dad la yaqaano oo halgankaas galay, maalkooda iyo naftooda ku baxshay, ku baaba'ay, dadkaana wataan inay noqdaan. Dadka dabadda jooga Habargidir waxaan ugu baaqayaa, halgan cusubaa bilowday, gabar iyo wiilalba meel lagu fadhiyana lama arko. Naftiinna iyo maalkiinna maanta halgankaas ku bixiya. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu baaqayaa, Habargidirtu waa bilowday, ka soo wada qayb gala. Magaaladan Muqdisho halgan cusub waa inuu ka bilaabo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Salaamayaa. Aniga waxaan ahay dadka siliga Tawfiiq laga barakiciyey. Halla maqla sheekada, ha layga daaya haddii khiyaare. Waxaan ahay dadka siliga Tawfiiq laga barakiciyey. 4 bilood aan qorraxda jiifay. Lacagtii aan ay qaadanayeen anoo diyaar la ah oo wada oo booskii $50,000, nusbooskii 25 la yidhi diyaar la ah, yaa la yidhi Saruur magaca la yidhaha meeshaan waa laga tirtiray, waxba la siin maayo. Saruur ninka la yidhaahdo wax ma la siinayaa igu dhacday. Saruur waxba la siin maayaa igu dhacday. Haddaan maanta Habargidir hal joogo waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaygii waa la jajabshay anigoo ilayga qala. Habeenkaasaa Katarbiil Cali Mahdi kor keenay oo uu igu dhaartay inuu isii haayo booskii $50,000 aad bixinaysaanuu yidhi. Annukoo iskaba lahaa dantaa nagu qasbayda iska yeelnay oo wuxuu yidhi nimaan Saleemaal iyo Dudubla ahayn meeshaa wax laga sii maayo iyo Abgaal. Saruur sidiisaba bataatan baxaa idin dhex dhigay qoftii u tagta oo xaafadayda deggan. Horta aniga dhibaatadaasaan Habargidir u sheeganaya. 4 bilood ah taas ugu dhacday, ishaydiina cawadii la qalay saasay ku dantay. Saa haddii alaab guru iyo naxdin iyo dhibaato iyo wareera ay qabsaday. Marka ilmaadee riyaalow, ninka la yidhaha Cali Fadhaa iyo ninka la yidhaha Cali Bahdi oo qabiil ii sheegtay dhulkaygii dhacay. Ceel laba ceelaa meesha ku tiil, ceelkii Dudublaha iyo ceelka Saruurkaa la yidhaahdaa. Kii Saruurka katarabiila la marsiiyey agoonaa laheyd waagi Itoobiyaanka ay ninkiisii ay dishay, ma garatay, wadaadkii lahaay. Guryahanyagii waa la dhagaxanyagii dadaa guryo ku dhisanaya. Anigana bannaankaasaa laygu horay. Waxaa la yidhi weliba aniga jaa'ifadaasaa la ii geeyey oo nimankaas ii geeyeen walaalaheena. May qabataa tolow? May qabataa tolow? May qabataa tolow? May qabataa? Dhibaatadaasaa igu dhacda tolow, waana idiin sheegay, waa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhibaatadaas igu dhacda.
Meeshii aawo dadkii dowladda ka tirsanaa, dadka iyagii dowladda ka tirsanaa aawe? Xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, taliyayaalaan leenahay, agaasimayaalaan leenahay. Aawey dadka yagii? Dadku ma dad dad u shaqeeyaa mase waa dad Habargidir u shaqeeya? Anigu intaasaan aan rabaa inaan idhaahdo, aan su-aashaasaan rabaa inaan idin idhaahdo. Haddii warku yahay intaa mushaarkiina iska qaadataanoo dadka dishaanoo wax ka dhacdaanoo sida dadku u ooyaayaan islaamaha iyaga iyo saan u ooyeyna fiirsataanoo markii waqtigeeda la gaarana waxaad aruursateen ku muquuniya Habargidir oo warku yahay, anigu taas in laga tashadaan aad iyo aad iyo aad u qabi lahaa.
Siyaasad kale ma rabo inaan ka hadle, waxaan rabaa inaan canaanto dadka talada noogu jira. Dadka talada noogu jira waa dadkana dilay, waa dadkana gabay, waa dadkana baabi'iyey. Inaan barxad caawa inta ku tasho weyno hoteeladii meelaha wanaagsan oo lagu tashado, maasha Allah, iyaduba waa qurxoontee, aan barxad ku tashanno. Cabsida ragga iyaga waayo. Xasan Sheekh nagama eryan, cid kalena nagama eryan. Nimanka Habargidir oo dowladda ku jiraa naga eryaday. Waadna ka warwareegaysaan, waa laga warwareegaa. Waxaa hoteelada waa dukaamo. Ninku dukaankiisa inuu wax ku gatow rabaa. Haddii inta warqad la dhiga la yidhaahdo, "Waryaa, kuuma imaan karto Habargidir," jareerka iyo raxanweynta iyo ummadda Ilaahay oo kaleeto ninkii la arkana waa ku shiri karaa, laakiin Habargidir kuuma imaan karto haddii la yidhaahdo, ninku waa cabsanaya, kistiisaasoo la cabsanaya iyo maqaayadiisa waxa uga gadma oo la cabsanaya. Anigu waxaan qabi lahaa ragga tolka oo Habargidir oo muddada wax soo waday, horta tilmaam fiicanna waana siiyeenoo Habargidir markay geedaha hoostooda ku tashato waxbaa uga soo baxo. Horaan u aragno, anigu ma da'yari, horaan u aragnay. Geedaha hoostoodaan ku tashanno oo tubooyinka biyaha ka soo shubanno oo cabno aan shaqay jirin, haddaan ragnahay, haddaan haweennahay. Dowladda Soomaaliya, markii dowladda Soomaaliya kala tagtay, ciddii isku soo celisay Habargidire ahayd. Nimankii inta isku soo celiyey oo isku doonay oo ilaa waqooyi galbeed iyo bari iyo inta ka dhex la tegey, Jabuuti gogasha dhigay, waxay ahaayeen Habargidiray ahaayeen. 183 gogloodaan dhignay oo Soomaali aan ku maslaxayno. Waadi dhacday, ninna yidhi gabaraad iga kufsatay ma jiro, xoolaad iga dhacday, wiilkaygaa dishay, gabadhaydiyaa dishay. Ninna yidhi warshadihii dalkaad qaadatana ma jiro. Warshadaha dalka annagu waa degnay, waa run, wasaaradihii waa degnay, xeryihii ciidamada waa degnay, laakiin ma aana dhicinoo magac uma aana samaysan. Waa xero ciidan, waa meeshii dowladda, intaasayba noo joogtayba. Waxaa soo dhigtay dad warqada wata oo leh anigaa leh, oo dadkii ka kicinaya oo agoontii ka eryanaya. Ilaahan inku dhaarshee, meesha la yidhaha Tarbuun, 32 nin oo wada doctoor iyo sarkaal iyo abukaate iyo wada ah aan galab ku aasnay oo guriga dadkii lagu dumiyey ahaa, intii dhaawac ahayd iska daaya. Meeshaa waxaa lagula diriraa dadkii ka kaca annagaa lahoo ka dhisayna daaro iyo dabaqyo aan ka dhisaynahay, dadkii masaakiinta ahayoo buulasha uga dhisnaayeen. Annagu haddaan Habar Gidirnahay, anigu waxaan dhihi karaa waa dulmanna, xoogaa warkaygu ma fiicna, waa ciishoonahay, waxaan sheega ma aqaano. Ummadda Ilaahay haddaan wax u doonanna waana rabtaa, laakiin dadka Banaadir jooga oo beeshaa nala dhalata ay ka mid tahay iyo kuwa aan annagu wax u dirsannay waa cadowgeenni, aan iska celino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtahin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anaga ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii maxay ahayd noona hoostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasiibiyadda cad kuma lihin, nasiibiyadda cad kuma lihin. Haddaana surwaal dabagaaba gashan oo dariiqyada aan laysku gelin oo waddooyinka aan la mari weynin oo nin walba ninkuu yahay uusan aadin oo nin walba uusan meeshuu ka yimid uusan garan, haddii laga bilaabo caawa, taariikhdu waa imisa? Ahey, 15 caawa laga bilaabo gurigii la dumiyo, Kulligeen surweel dabagaaba ma u gashanaynaa? Ma u gashanaynaa? Ilaahay mayn ku ogyahay. Ma dagaalamaynaa? Waddooyinka ciid ma dhigaynaa? Baabuurta cagafcagafyada ayagu waxay wataan midaas lacagta lagu qaadanahaye, ma jaraynaa, ma goynaynaa waddooyinka? Inaan laysku socon. Shankaroortana waa rida aqaana, ha la ogaado. Shankaroortana waa rida aqaanaa, bitina waa u leedihiin, talana waa u leedihiin, waana u tashateen. Waa ridaynaa haddii laga bilaabo 15-ka caawa ee rabshada Xamar lagu wado oo caasimadda lagu wado oo ummadda Soomaaliya lagu kala geynayo oo ay ku kala tagtay, dowladdu xukuumaddu aysan joojin, nin dhulkan ka qaadanay hanala ogaado. Yaanulku soo yaanala yaysan dhicin oo aana isku soo lugoyn. Nin dambe oo anuu igu fiican yahay guriga iiga soo bax, waa gataya iiga soo bax, noona oostaan wataaya iiga soo bax. Yaysan dhicin, yaysan dhicin. War saas ma taha? Ilaahay hortiis waa noo ballan, waa noo ballan. Da' kasta oo gabar kasta, wiil kasta, inaannu bannaanka u soo baxno, guriga inaan nin qaadan, inuusan gadan nin haddaa la kuuraya shabakado dhisan oo dadka dhachaya oo lacagta ka aruursanahaya inaysan Xamar ka socon, caasimadda ka socon. Intaas haddaan ka gudbo, qoladan waxaan la hadlahayaa macaaradka oo marna ku shiraysa Turkiga, marna ku shiraysa meesha la yidhaaho Nairobi, marna le haddaa la kura maamul goboleed baan u tegaynaa. Idinkuna been baad sheegteen, qaa'imeen baana tihiin. Haddaad run sheegaysiin, ummaddii waa tan, way gadoodsan tahay, waa dhibaatsan tahay. Imaada aan wada tashanno. Keligiin waxba cuni maysiin, mana helaysiin. Hadday keligii noqoto Xasan baa u daynaynaa. Hadday keligii noqoto Xasan baa u daynaynaa. War beentay miyaa? Xasan baan u daynaynaa. Sidaas waxaan leenahay ku cayaar haddaad dayn diidaan. War ka sukaaya keena. War Soomaali aan isku raadinno. War Soomaaliya way kala tagtay, way baaba'day. Nin nin u tagaayo ma leh. Ninkii qaxi tagaa waagii 91-dii waddooyinkaa u furnaa, haddeer halkee u furan?
Salaan ka bacdi waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka loogu talagalay. Walaalayaal, marweyn iyo mudanayaal, waa mahadsantihiin. Shirka kan waxaa iska leh oo dhigtay oo gogosha tancawada u fidsan tahay beesha Habargidir. Waxaanu dowladda u sheegaynaa shir aynan Habargidir hormood ku ahayn inaan magaalada laga qaban karin. Waxaanu dowladda u sheegaynaa inaanu hormood u nahay shirarka ka dhacaya magaalada. Muddo badanaanu dulmanayn, muddo badanaanu dulmanayn. Waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo magaranaysa tacamul ay tahay, haddii ay tahay matalaadii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oy dowladda nagu xaqirtay. Waxaan rabnaa beesha halkan cawada fadhidaa ciil badan oo ku raagay ayay u soo fadhiisata meetan inay ka caddayso. Waxaan rabnaa shir ayan ogeyn ama ayan hormood ku ahayn inaanu magaalada oon ka dhicin oo bisha 30-keeda iyo tan ka dambeeda oo Xasan Sheekh qaban. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan ka mid ahaa saraakiishii Maxamed Siyaad Barre. Maalintii Siyaad Barre dalka ka tegaya maanta intii ka dhexaysa darbigii ee dowladdii Siyaad Barre iga tagtaan ka soo kacay. Waxaana uga soo kacay matalaad xumadda iyo Habargidir midda haysata, baabi'inta iyo burburinta Habargidir. Waxaanu rabnaa xaquuqda aan dalka ku leenahay inaan helno, xaquuqda aan ku leenahay, ma garanaysaa, matalaadda dowladda inaan helno. Waxaanu rabnaa inaan ka mid noqonno maamulka guud ee magaalada Muqdisho ama dalkaba aan xaq u leenahay. Yaan lagu qaldamin kaaraan samaystay, kaarkaasaan laygu doorayo Xasan Sheekh u diyaargaroobin kuna qaldamin. Hanaga wax badan aan haminaynay oon xeelinaynay oo aan u dulqaadanaynay, ma dulqaadan doonno haddaad isku daydo kaaraan dadka si isagaana dadka ku doorana inaad tiraahid. Ma u dulqaadan mayno, nagana sugi maysid haddii aan barqan noqonno inaan shir aana hormoodku inaan dalka qabatid. Dadka doorashadu Waa inay noqotaa midnimo guud oo dadka u siman, oo nin walbaba fikraddiisa uu ka dhiibto, oo wixii hamiyaho ou qabo oo bannaanka keeno. Yaana la caburin, dowladayna caburin. Dalka xaqaan ku leenahay, xaquuqaan ku leenahay. Saraakiishii Maxamed Siyaad Barraan ka mid ah, waxaan rabnaa wax dadku wada leeyihiin in la isu soo fadhiisto oo nin walbaaba wixii uu xaqu leeyahay uu ka hadlo. Shirkan haddaan Ilaahay laga waayin waa wadi doonaa, muddaana soo wadna. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meesha ugu dambayda, kursiga ugu dambeya inaan soo saarnaan Ilaahay ka rajaynayna, waana gaaraynaa insha Allah. Mawlana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladdii aan ka sugaynay inay na caawiso, ay wax noo qabato, aan niman shaatiyaala oo dhiig miirataa, caloosho u shaqaystayaala, aa 10 saac oo habeennimo laygu soo kiciyey. Waxaan ka waayey waaga ii bariisiiya, hataa ilmahan aan inka carari karin oo baahida gaarkaa qabo, ii waaga iigu bariisiiya. Waxay iga xirxiraan iyo waxay iga dilaan ay iigu dareen. Waxaan ka codsahaa gabar Habargidira oo wiilal Habargidira oo weliba cayra dhibaateeyeen, barakicin, dil, dhac iskugu dareen aan ahay. Abuurtimo wiilkaygii 3 maalmood markuu u xirnay, maalinta afraad ay soo deeyeen, waxay iiga dileen Weydow meel la yidhaahdo. Fiidiyoyaalkiisa waa soo bandhigaa. Waxay iiga dileen Weydow, guriga inti la geystaa wiilkayga lagu qashay. Habargidireey curyaana jooga guriga iga barakiciyeen. Dowladdii Maxamed, dowladda Xasan Sheekh, waxaa balatriyow ahay ninka ilmahayga dhalay, wuxuu ka mid ahay rag lagu laaya Ood Weyne ku dhintow ka mid ahay. Dowladdii aan ka sugaynay inay na caawiso, ay wax noo qabato, aan niman shaatiyaala oo dhiig miirataa, caloosho u shaqaystayaala, aa 10 saac oo habeennimo laygu soo kiciyey. Waxaan ka waayey waaga ii bariisiiya, hataa ilmahan aan inka carari karin oo baahida gaarkaa qabo, ii waaga iigu bariisiiya. Waxay iga xirxiraan iyo waxay iga dilaan ay iigu dareen. 4 maalmood wiilkayga markay soo deeyeen, ay bannaanka u soo direen, waxaa lagu afduubtay Weydow meel la yidhaahdo. Guri waxaa la geeyay ou leeyahay Xaaji Qabooba nin la yidhaahdo oo Abgaalahoo Daa'uuda. Wiilkaygii meeshaa lagu dilay, lagu salacdiliyeeyey. Saakayna wax cadaalada ma haysto. Xildhibaanada Habargidir, aqoonyaradooda, dadkooda, waxaan ka baryaa wiilkayga inay cadaalad iigu raadiso. Sawirkii say u dileen kulli waa idiin soo bandhigaa. Habargidirey, waxaa inka rabaa inaa wax ii qabatiin, haddaad dalka joogtiin iyo haddaad dadka joogtiinbo. Waxaan haystaa agoon, waxaan haystaa kuwa baahi gaaro qabo. Waxa ibara kiciyey waase afar nin oo Habargidira, ay laba yihiin Cayr Cabsiiya, mid yabadhaalo yahay, Xasan Miraa la yidhaah, mid waxaa la yidhaha Koofurow. Wuxuu yidhi idaacadda Shabeellaad ka hadashay, si fiicanaad u ooyeysaa. Marka wiilkii la soo deeyana meeshaasaa laygaga afduubtay. Habargidiray, waagadaana waxa dilay lama keenin, ninka gurigiisa lagu dilay xataa lama soo wadin, meeshiiyow joogaa. Habargidirey, wiilkaas Habargidirow ka dhashay, waa Cayr, waa Cabsiiye. Waxaa inka rabaa inaad cadaalad gebigin iigu raadidaan, waana soo bandhigaa sawiradiisa iyo meesha lagu dilay.
Ugaasiyada iyo salaadiinta kale, gabdhaha iyo dhallinyarada, saraakiisha, aqoon-yahanada, saxaafadda, dhammaantiinna waxaan rabaa inaan idinku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacdusalaam, war saxaafadeedkan wuxuu ka soo baxay beelaha Habargidir uu ka soo baxay. Shirkaanna waxaa diyaariyey Midowga Dareen Bulsho. Midowga Dareen Bulshada ee beelaha Habargidir wuxuu kulamo xog aruurina iyo wadatashi la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada Habargidir, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta u dhashay beelaha Habargidir. Kulamada oo diiradda lagu saarayey matalaadda siyaasadeed ee ninka la yidhaahdo beelaha beesha Habargidir muddadii 25-ka sano ee lasoo dhaafay, waxaa ka soo baxday qodobadan soo socda: in kaalinta siyaasadeed ee beeshan ay macno tireen hormuudka siyaasadda oo kuwaasoo intooda badan ka door biday danahooda shaqsiga ah, Halkii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada iyo danta guud ee beeshan ay ku matalaan golayaasha siyaasadaha siyaasadda ay ku matalaan, hadday baarlamaan yihiin, hadday wasiire yihiin. Eedeymaha ama colaadinta beeshan la colaadinayo ama xaqiraadda loo geysanayo waxaa la iska xijiyaa siyaasiyiinta u dhashay beelahan Habargidir. In siyaasadda iyo matalaadda qabiilaysan ee ku dhisan sadbursiga lagu sameeyey beelaha Habargidir oo la barakiciyey dadkii danyarta ahaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaa si naxariis darro ah oo aan arrinka la yidhaahdo oo arxan la'aan ah, iyadoo lagu naasnuujinayo dad gooni ah, dabaqad dhaqaale la abuurayo oo dakhligii ama dhaqaalihii beeshan loo leexinayo beelo kale. Dhulalka la baxshay inta badan noolostooyinka dadka la siiyey beeshan uma isa dhalan, dad kale u dhasheen. Warqad cidlo ah oo magac ku qoran yahay ayaa la soo siiyey, deetana waxay qaateen dhaqaalihii beeshan ayay qaateen. Dhul markaa matalaaddii inka la yidhaahdo warqadihii lagu bixiyey aysan si fiican u fadhin ayaa beeshaan u hartay, dhaqaalihiina beelo kale dad u dhashaa qaatay. Xaraashka dhulka oo dowladdu ay ku barakacinayso dadka danyartaa, isla markaana lagu boobayo hantida beesha. Dowladdu inta ay dhul bixisay 72 nool osto ayaan haynaa, laba ka mida ayay dowladdu dhihi kartaa dadkii deganaay ayaan siinay. Labadaas meelood intaan ka xasuusanno, labadaas meelood waa Oodweyne iyo Soonakey waaye. Meel kale oo dadkii deganaay la siiyo ma jirto. 72daas, 70-ka, 72daba intay ku baxda dhammaantood waa dhulka ay degan tahay beeshan aan hadda magaceeda ku hadlayno. Laba xabaan ka ognahay oo ayadana qaladaad badan ka jiraan in dadkii degganaay wax laga siiyey. Waxaan kaloo ognahay meeqaamka, yacni golo deegaan baa la qabanaya, doorasho golo deegaana la qabanayaa, ayadoo laga heshiin golihii deegaanka iyo maqaamkii caasimadda ayaa la rabaa in doorasho la qabto, oo aan aragnay qaybsigeeda iyo sida markii hore ay ku socotaba inaysan si wanaagsan ahayn. Macquul maahan, mana aqbali karno, mana aqbalayno iyadoo aan maqaamka laga heshiin, golaha deegaankana si power sharing ah oo sidii wax loo qaybsan jiray aan loo qaybin, in qolo gooniyuhu ay dhahdaan doorashaan qabanaynaa. Ma aqbali karno, suurtagalna maaha. Waxaan bogaadinaynaa isla markaasna aan rabnaa inaan ay meesheeda ka sii wadaan baraarugga ay samaynayaan ganacsatada iyo qurbo joogta, dhallinyarada iyo haweenka, u diyaargarowga ka qayb qaadashada in la soo celiyo matalaaddii beelahaanu ay ku lahaayeen siyaasadda dalka iyo meeqaamkii beeshaanu ay ka joogtay beelaha kale. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa kulamada ay beryahan wadaan iyo ka dhiidhinta ay ka dhiidhiyeen dulmiga lagu samaynayo beelahan ay ku abtirsadaan. Dhammaan waxgaradka beelahan Habargidir waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan shirka looga tashanayo meeqaamka caasimadda iyo golaha deegaanka gobolka Banaadir mustaqbalka dhow, insha Allahu biidnillahi.